Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan ceebtii xalay ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool bahdil wax walba ayay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Manchester United oo awalba ku dhibnaa garoonka Anfield Stadium. Xalayna 7 gool waa arrin inaba aan caadi ahayn weeyaan. Reer Liverpool waxaa tihiin koox inaba aanan caadi ahayn. Hadda kabacdi Manchester United Liverpool haddii ay wada ciyaarayaan, waxa weeyaan waa in Liverpool mar walba la yiraahda Liverpool ayaa kulanka badanaysa, waa haddii Anfield lagu ciyaarayo weeyaan. Dhacdooyinkii cajiibka ahaa Saalax taariikhduu sameeyey ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona iyagana guul muhiim ay gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Barca iyagana Valencia ayay garaaceen. Kooxda kubadda cagta Real Madrid barbadhac gool la'aan ah ay la galeen kooxda kubadda cagta Real Betis. Marka Real xaaladda ku xun. Saaxiibadaba soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka marka hore noo subscribe gareysaan, sidoo kale like-tan uga caawisaan. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad u wanaagsan. Waayahay, bal haddiinu ku bilaabno ugu horeyntii reer Manchester United, horta xaaladooda ma sahlana. Waxaa la dhahay Manchester United saddexda maalin soo socda waxay ka maqnaan doonaan TikToka, Facebooka, YouTube-ka, aaladaha social media gebi ahaanba. Waxaa la leeyahay saddexda maalin soo socota ama toddobaadkan inta ka dhiman way ka maqnaan doonaan. Sababta ay tahay waxaa loo geystay ceeb waxa weeyaan aan loo geysan 100 sano ka hor. Manchester United iyadoo oo la marayo sanadka 2023-ka oo haddana xilli casri ay tahay, haddana adduunyada markii la eego xilligan oo kale xataa Southampton ma yeelayso in 7 gool lagu dhufto markii la eego. Marka Liverpool waxaa la wallahi bakoorada u xirtay, bakoorad caadi oo toos ah oo saas u laaban. Marka waxaa maqli jiray PlayStationka markii ciyaalka xaafadda oo kale ay joogaan ama isbalansadaan, saa waxaa la adi meeqa jira tahay? Aniga 12 sana jira. 12 sana loo xiraa. Midaa micnahaas adkeenayo wuxuu leeyahay aniga war aniga saddex tam igaga badanaysa, asaa bakoorad loo xiraa. Marka Manchester United ana xalay waxaa siri waxaa daawanaysid niyahow ma PlayStation ba mise waa kulankii caadiga ahaa? Ma kulankii Liverpool ma daawanaysaa mise kulan oo waxaa daawanaysaa micnaha PlayStation ah? Marka Cody Gakpo ayaa 43 daqiiq bilaabay qeyb hore ciyaarta. Waxa weeyaan waxaan isiri niyahow waxaan ciyaar maaha niyahow, ciyaar maxaa waaye oo Manchester United aan gool dhalin Liverpool gool. Qaybta markii la soo laabtay 47 daqiiqo Nunes aa bilaababa, kadib Gakpo, kadib Salah, kadib Nunes, kadib Salah, kadib Firmino. Marka qaybta dambe ee ciyaarta lix gool ayaa laga dhaliyay. Marka waxa weeyaan run ahaantii Manchester United xalay bahdilka loo geystay weligay ma arkin koox sidan loo bahdilayo oo maxaa la yidhahdaa loo garaacayo. Marka ninkan Erik ten Hag run ahaantii wuxuu leeyahay xalay waan u dhacday ayuu leeyahay. Liverpool waa koox awood badan, marka maana filin ayuu leeyahay, way dhacday. Marka Liverpool xalay taariikh ayay sameeyeen oo waxay noqdeen koox inaba aanan caadi ahayn. Bal ka waran saddexdii kun ugu dambeysay garoonka Anfield ay soo booqanayeen kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa loo xirayay jawaano. Mar afar ayaa lagu garaacay kulankii xalay kii kasii horeeyay, 4 gool iyo waxba lagu garaacay. Marka markaynu eegno saddexdii kun ugu dambeysay, mar toddoba iyo waxba oo xalay ahayd, mar afar iyo waxba, isheeg maxaa la yidhahdaa, marna laba iyo waxba. Marka inaba caadi ma aha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaan leeyahay hambalyo walaalayaalow, naga raali noqda. Waxaa weeyaan annaga waxaan saadaalinayna kooxda kubadda cagta Manchester United ugu yaraan xataa inay barbaro meeshan ka heli karayso, laakiin sidaa way noqon weysay. Marka reer Manchester kolley xaaladooda ma sahlana, laakiin reer Liverpool waxaa leeyahay hambalyo, waxaa tihiin koox khatar badan. Xaqiiqda waxaan aaminsanahay kooxda Liverpool waa kooxda Ingiriiska markii la eego oo kulamada waaweynka, ama City ha la ciyaarto ama Chelsea ha la ciyaarto mise Arsenal ha la ciyaarto mise Man United ha la ciyaarto mise Spurs ha la ciyaarto, mar waliba kooxda kubadda cagta Liverpool waa koox mar walba oo khatar badan. War xataa haddii ay ka jiifto waay ah Liverpool, war Serie B hadda u laabato xataa oo Manchester United la ciyaarayso ama koox waaweyn la ciyaarayso, mar walba Liverpool ayaa lagu fududaan. Yaa la dhihin kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kulankan laga badinaya. Sababtay tahay Liverpool waxaynu ognahay xilli ciyaareedkan markii la eego homekooda waa kooxda dhibcaha ugu badan heshay markii laga soo tago kooxda kubadda cagta Man City iyo Arsenal. 13 jeer ayay ku ciyaareen garoonkooda Anfield Stadium xilli ciyaareedkan, 9 gool ayay gaareen. Man City oo markaa khatar badneed oo ka khatar badan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa garoonkan lagu soo garaacay. Marka waxa weeyaan waa koox inaba aan caadi ahayn weeyaan. Xalayna waa markii ugu horeysay ciyaartooyda sida Gakpo, Darwin Núñez iyo Mohamed Salah, saddexda weeraryahan ee kooxda kubadda cagta Liverpool, min laba laba ay dhaliyaan. Salah labo ku turtay, Gakpo labo, xataa Darwin Núñez labo.
Labaaley yaa. Marka waa ka reer Manchester United, wallahi xaaladooda ma sahlana. Marka reer Liverpool aniga waa aaminsanaa Liverpool waa koox inaba aan caadi ahayn. Markaan aniga waxaaba ka cabsanaya, mataqaantaa, inkastoo garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarayaan Santiago Bernabeu, laakiin markaan arkay kooxda kubadda cagta Manchester United oo 7 gool loo xirayo, waxa weeyaan Liverpool in 4 gool ay keento, 3 gool oo lasoo barbareeyo, kadibna 4 gool micnaha maaragtay la keeno. Anigu markaan waxaa is leeyahay Liverpool wax kasta way sameyn kartaa. Liverpool waa kooxda keliya markii la eego Ingiriiska aan aaminsanahay, markii la eego wax walbo ragnimada lagu yaqaano kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool waa ka toddobaadkii ama toddobaadyadii dambe ama 2 toddobaad ka hor kooxda kubadda cagta Madrid ayaa garoonka 5 gool ku garaacday. Marka caradii ay u qabeen kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay kooxda kubadda cagta Manchester United ku raaxaysteen. Marka Manchester waxay tiri: "Ani Carabao Cup ku guuleystay, maxaa sidan la ii gelayaa? Aniga Carabao Cup ku guuleystay, maxaa sidan dhan la ii gelayaa?" ayay tiri. Marka Jurgen Klopp oo kulankan ka hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday inuu aad ugu faraxsan yahay. Ahaantii wuxuu leeyahay farxad weyn ayay tahay. Marka kulamadan oo kaleeto waa kulamada marka aan adduunka ugu jeclay, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Manchester United way wanaagsanaayeen, laakiin fursadaheena ayaan ka faa'iideysanay, ayuu leeyahay. Kaliya fursadaheena ayaan ka faa'iideysanay. Rashford xalay wax ma sameynin, Bruno Fernandes waxba ma sameynin, Antony iska daa, faataale waay, kii Weghorst ah waa faataale kale, Casemiro xataa xalay Casemiro iyo Varane oo tan iyo markii ay labada kooxba saf koowaad markii la eego, maadaama Varane uu horeeyay, laakiin markii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, labadan ciyaartooy oo saf koowaad lagu soo bilaabay ilaa ay hadda labadood micnaha maaragtay yacni guuldaro maysan dhimin, laakiin xalay markii ugu horreysay ayay ahayd Casemiro oo joogo ayaa 7 gool bakoorad loo xiray. Marka waa sababta kooxda kubadda cagta ee Manchester United sanadkan, inkastoo booskooda afarta sare ay heli karayaan Manchester United, laakiin waa ceebtii ugu xumeed ayaa dusha loo saariyay. Ceebay tacaal ayaa laatan oo kale. Marka waa ka reer Manchester kolley waa ka maxaa sameynaysiin, waa laidinku xoog badan yahay, awoodaa laidin sheegtay, waxaa weeyaan bakooradaa laidin xiray. Marka waxaa weeyaan waa iska aamusa. Taageer Liverpool haddaa aragto waa naga awood badantiin dhaha, okay, dhib ma lahan, kulanka soo socdo ama xilli ciyaareed soo socdaas arkeena dhaha. Sidaas la isku boojin karti mooyaane, sida kale kooxda kubadda cagta Liverpool iskaga boojin karti malaha. Dhan kale haddaynu eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa barbadhac gool la'aan gashay Marengeyska labada kun ugu dambeysay. Marka mar waa laga badiyay ama saddexda kun ugu dambeysay dhibco ay luminayeen. Mar kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay barbadhac la galeen, mar Barcelona ayaa garaacday, marna kooxda kubadda cagta ee xalay Real Betis ay barbadhac la dhaafi waayey. Marka Real Madrid waxay u muuqataa in sanadkan gebi ahaanba ay markaa ka samarayaan horyaalka La Ligaha ee wadanka Spain. Marka xalay Karim Benzema xataa wax ma sameyn, Vinicius Chia waa ka waxba ma sameyn. Marka waxaa leeyahay goolashii kooxda kubadda cagta Madrid way guureen. Waa ka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagana Valencia ay hal gool waxba ku garaaceen, inkastoo Ronaldo Araujo ninka la yiraahdo uu markaa dabcan casaan uu qaatay, laakiin ninkan saddex kulan oo muhiim ayuu maqnaan doonaa oo kooxda kubadda cagta Real Madrid qayb ka tahay, iyadoona kooxda kubadda cagta Valencia hal gool waxba lagu garaacay. Ciyaaryahanka Rafinha ayaa noqday ninka geesiga ah ee waayada markii la eego, maadaama Robert Lewandowski, Ousmane Dembele, Pedri ay maqnaayeen kuwa markaa, laakiin Rafinha ayaa xalay gool guusha dhaliyay. Marka Barcelona iyagana waxaan leeyahay hambalyo sanadkan horyaalka La Ligaha, maadaama Europa League iyo Champions League iyo koobab kale ka harteen. Waxa weeyaan sanadkan horyaalkaasi ku maskax degsida, ku raaxaysta. Sanadkan waa sanad Real Madrid aysan koobkan ku guuleysan karin. Kole waynu arki doonaa, kulan badan ayaa dhiman, laakiin xaaladda Real Madrid haysata maaha sanadkan kuwo marka ay qaadi karayaan, maadaama hadda horyaalka 11 dhibcood meelaha lagu hogaaminayo. Marka reer Barcelona iyagana waxaan leeyahay hambalyo saaxiibada. Waa kaya Barcelona waqti qurux badan ayay qaadanayaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Barca sanadkan ay u cadcadahay ku guuleysiga horyaalka La Ligaha.